War Kalamaanay, gow now jugtu waa xaggee?
Waar waxay maaganaayeen Ilaahay uma hirgelin.
War waa isfahneeye, mageedka Kalamaanay u maleeyeen inuu guriga hooyooyinka ku yaal.
Wargeedka Kalamaan Soomaaliya oo dhan uu ku yaalle, ma meel gaar ahay ka raadinayeen cadowgu?
War Soomaali oo dhanaa kalamaanahe, mar kastoo siyaasad lagu mashquulo amnigu farahow ka baxaa, cadowguna shaqo kaloy leeyihiin ma jirto haba yaraatee.
Arbow, anugu khawaarijta waxaan odhan lahaa, Soomaalida cadow Itoobiya hadays hayaane, ama cadowga ha la soo safteen ama dadkooda dhinaca ka raaceen.
War Bashiiru, hadda kahor waxaa la yidhi ninaa wuxuu arkay nin tuugaho guri jabsanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, war nin xooggaagu intaanuu leegyahay, markaad wax islaameed raadinayso maa shaqaysatid? Kadibna wuxuu ugu jawaabay, oo hadda yaan baryaayey. Marka waxaan ula jeedaa sheekada shabaabka aad leedahay cadowga dhufaysyada la soo gala, sow haddaba kulama jiraan.
Aryaadhaha Soomaalidan war hayne, argaagiixiisa yaa aabi ewelbaa wees ogaa jireen, argaagiixiisa yaa aabi ewelbaa wees ogaa jireen.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay argagixisaya abii waa iisku aag ayaa maahan.
War calaa kulli xaal Kalamaanay, gaarigii saarifta ahaa ee lagu qarxiyey maanta dhabarka dambe hooyooyinka, dad shacab ah oo masaakiin ah oo waxba galabsan oo waddada marayaa ku dhammaaday.
Oo awal dad wax galabsaday iyagoo dilaya xaggaad ku aragtay?
War warka annaga dhexgeline, dad xitaa masaajidka Sheekh Cabdulqaadir salaada duhur u sii gelayay iyo kuwa ka soo baxayeyba qaraxa waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Bajaajo iyo baabuur jidka maraysayna dadkii saarnaa waa la mid. Hadday ajashii dhammaatay ifka joogi mayse, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo, cadowgii soo abaabulayna waajibkooda Allah marsiiyo, kuwii gacanta amniga soo galana Allah ka dhigo, kuwii aan la sii daynayn la xukumee la laayana Allah ka dhigo.
Waar Cabdikuusow, adigaan war hayna ninkii gaadhiga qaraxa waday meeshuu ku dhintay.
War kuwii soo raray iyo kuwii qadka ku jiray iyo kuwii soo abaabulayaa dhiman.
War hadda kuwa jidka ka soo fududeeyana amay jiraan?
War xitaa kuwa inta arkeen qariyeenaa jiri karee, dhammaan Allah fashiliyo.
War calaa kulli xaal khawaarij haddii aan lagu mashquulin dadkay ku mashquulayaan.
War taliyaha cusub ee booliiska Jenaraal Asad, shaqada ugu horraysa laga rabo maanta waxay tahay qaraxan soo gaaray meel u muuqata madaxtooyada, sababta uu ku yimid iyo halka uu soo maray inuu jawaab ka bixiyo.
Ubow, sidee jawaab looga rabaa? Weli xilkale ma uusan wareegin.
Aryaadhaha, war ma haysiina bariga dhexe haddaad maqli jirteen. Xaaladdu waa bariga dhexe. Bariga dhexena saaad og tihiinba balaayaa ka taagan. Israa'iilna waxay qarax ku dishaa la yidhi hoggaamiyihii ururka Xisbullah ee Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrullah. Mugga qaraxaan Xamar ka dhacood ka cabaadaysiin meel kastoo adduunyada how yaallaa.
Cabdullo, argagixiso cid kasta ummadda dhibaysaa ahe, bariga dhexe argagaxa Israa'iil ka wadda wax la aqbali kara maaha. Dagaalkuna bariga dhexe u noqdayo, bariga dhexe o dhan uu wada gaarayaha la yidhi.
Waar Cabdikuusow, waxaa hore loo yidhi: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin.
Warwar ma haysiina, Xuutiyiintu waxaa la yidhi waxay gantaalla ku garaaceen Talaabiib. Badda Casna waxay ka mamnuuceen inay isticmaalaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo cid kastoo xulafo la ah. Marka hadda arrinta Yamana soo gasho bariga dhexe waa dhaaftay.
War Bislow, adigaan war hayne, waxaa la yidhi hoggaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Qubayni ayaaba loo baqayaa oo meel qarsoodiyaha la geeyaa la yidhi.
Ubow, soo tira lahaa Eeranta qorya waaweyn bay haystaan, may wax iska dhiciyaanin.
War Shihaab shihaabkii wax ma tari waaye.
War Shihaab Shihaab shiica haysata waxba kuuma taree, shabaabkan iska dhici.
War Shihaab Shihaab shiica haysata xabad kuuma galee. Hoggaamiyihii Xamaas waxaa lagu dilay caasimadda Iiraan ee Dahraan. Wax jawaabahoy ilaa iyo hadda ka bixiyeenna ma jirto.
Waar wallaweynay, waxaasoo dhan annagaa ka jawaabi lahayne, maana ixtiraaftaanun.
Oo hadda waaqlow bariga dhexe Somalilandna wax ka qaban lahayd miyaadna leedahay?
Oo haddaa waayo.
Warbow, Muuse bil baa u dhiman baa la yidhi. Heese cusub hadda karbaashana waa arkahaye.
Dalku maanta uma baahnaa keligiis ninbaa xuuro tala biirsa laga waayey, beeney runbaa timide lagu baraaye naga bayr.
Waar maad ka joogta isagoo libaax saaran waa adigii arkayey.
Warwaaqlo war mahay sida Boqor Baalle wuxuu yidhi waxaa muddo badan laygu eedaynayay inaan ku xadgudbay xuquuqda xayawaanka. Waxaana anigu qaadan jiray shimbiraha dhintay baalashooda, goranyada iyo haramcadka. Eedo badan markaan kala kulmana waaba iska daayey. Marka reer Somaliland ma arki waayeen buu yidhi ninkan xayawaanka loo xirxiray saaran. Xuquuqda xayawaankase miyuusan isagu meel uga dhicin?
Waar xaggee ka waalan jirma madaxweyne xadgudba?
War xalay u dambaysay khawaarijtu Kaxday soo weerareen.
Aryaa guriga hooyooyinkood soo weerareenaa ka dambaysa.
Baah bow, hadda nimanku waa dhoweyna dowladdii Xamarmeeye.
War Kalamaanay, xogaha lama socotiina waxaa la yidhi kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxay ka aag bedelatay saldhigyadii ay marka hore caanka ku ahaayeen ee bannaanka fog ee magaalada Muqdisho ah, kadib markii ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliisihii militaro, ay beegsi joogto ah kala kulmeen. Markii ay culayskaas dareemeenna waxay samaysteenaa la yidhi deegaanno cusub oo aan Muqdisho ka fogayn. Kooxdii laga saaray meelihii hore ayaa saldhigyo cusub waxay ka samaysteen.
Deegaano dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi, Ceel Shaanle, Dareerta, Faadadiir iyo deegaano kale. Waxaana Khamiistii u dambaysay lasoo wariyey in meesha la yidhaha Beerta Cali Mahdi ay ku xayireen ku dhowaad 40 gaadiidka dadweynaha ah, iyagoo dadka weydiinaya damiin gudaha Al-Shabaab laga yaqaano. Dadka ku nool deegaanadaasi waxay sheegeen inay arkeen Al-Shabaab badan oo gudaha soo galay, islamarkaana meelo gaar ah oo aan xitaa loo dhowaan karin samaystay. Xogaha sirdoon ee la helayo waxay sheegayaan in bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku mashquulsanaayeen samaynta saldhigyadan cusub si ay dib ugu abaabulaan weeraradii magaalada Muqdisho ay ka fulin jireen.
War Cabdikuusow, Al-Shabaab dagaal lagu jabsho kama dambaystiiya deg deg inaan u qaadno mar uun dirita loo aado, docna la isku dhaafiyo miduu nagu dul noolaaye. Dalka siday muhiim ugu tihiyo dowladnimadeenna dadkan yaguma moogo, waxbaan cidi ku doorsayne, halka aan ka doqomaysannahay iga dabageeya.
War Abwaan Axmed Deere wuxuu kaloo yidhi: xiqdiga iyo xinjira daadintiiyo xoog iskaga duulka xarakada iyo xukuumadda Abi waa iskaga xeel.
War Abwaan Axmed Deere waxaa kaloo hore u yidhi: xujo iyo dhib baa xarunta yaal xididda dhaadheer, inkastoo xubno badan la xulo xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudbo dhaar xaf lagu siiyo, xoog iyo haddii xeel intaba la isku wada xoorshay, xinjirdaadshe iyo xaasid Xamar laga xorayn waa.
War Xamar waxaas waa laga xoreeyey mar hore, markay soo noqonayeen Sanbalool shaxgow jire.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dad isku meela wees maqlaan muraadkaalaase meesha yaal, dad isku meela wees maqlaan muraadkaalaase meesha yaal.
War Cabdulla, waxaa kaloo kaa maqli jiray: majo abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War kalamaanay mooshin, mooshin, mooshin.
Hayahee, ma bilaabatay?
Ubow, ma ra'iisul wasaaraha la tuurhayaa?
War ma dastuurkaa loo codaynayaa?
War ma xildhibaanadii baa feers ku bilaabay?
Doorashadii qofkii codka ahayd miyaa la diiday?
War warkan ha ku soo ordinina, waa idinka wen yahay. Guddoonka golaha shacabka wuxuu qabtayaa la yidhi mooshin ay xildhibaanadu diyaariyeen oo laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi, waxaana waraaqadda lagu qoray in wasiirka lagu eedeeyey xagaldaacin shaqadii wasaaradda iyo inuu saxiixyadii isaga isku koobay, safarna uu la maqan yahay.
Debow, wasiirka ra'iisul wasaaraha xukumee may kor ka bilaabaanin?
War Bashiirow, hanala ku bedelo miyaad leedahay?
War kalamaanay, xantu waxay sheegaysaa.
Aryaa, maxantiyaad hadda xalaalaysan rabtaa?
War xanta siyaasaddu waa xalaale. Cabdulla, waxaa la sheegay wasiirka in lagu haysto baasaboorradii diblomaasiga ahaa iyo kuwii serviska ahaayoo dibadda sida fudud la iskaga aadi jiray inuu xakameeyey, qaadashadoodiina adkeeyey. Marka xildhibaano badanoo arrintaas ka qaraabo jiray ayaa waxuu fududeeyo waayey.
Waar xildhibaanadu musuqa ha lala dagaalamo maxay u lahaayeen?
War xildhibaan wuxuu rabo waa in loo fududeeyo.
Arbow, kalamaanay war ma haysaaniine, Taakaya mar labaad baa maxkamad la soo taagay.
Hebel afkiisa isku dilaan maqli jiray, hadda Taakaya ma afkiisu isku baxareeyey?
Arbow, maanta waa ilmayo sidii hore ubayn dhaadkayne. Xeerlaantu waxay ku eedeeyeen maxkamaddii hore inay 2 sano indhaindhayna ku xukuntay, hase yeeshee markaa kadib uu dad badan gaalaysiiyaa la yidhi, ummaddana haddee laguma saddex dayn karay yidhaahdeen. Hadda markaa 5 sana lagu xukumay.
War Bashiirow, Mustafa Cali Caanood waa taakeeyoo kale, maxaa laga yeelayaa?
War boqolsan walaalkiis Cabdiraxmaan Axmed Rooble ma la sii daayay mise waa la hayaa?
Waar walla weynaya amiira dacaamkii weli miyaa haysaan?
Horta Xasan Daahir isagu in la sii daayo ma raba miya?
War calaa kulli xaal, reer Jabuuti waxaan ka maqli jiray wadaadkeennii waka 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 waka.